Moogtahay in shimbirtani ay tahay shimbirta ugu layaabka badan adduunka ee aad weliga arki doonto? Shimbirtan waxaa lagu magacaabaa African Jacana, waana mid ka mid a shimbiraha duule ee baalalka leh. Waxaa laga helaa badanaa meelaha biyaha leh ee dhaca dhammaan qaaradaha Afrika iyo Eshiya. Marka aad fiiriso muuqaalkeeda guud, waa shimbir aad u layaab badan, abuurkeeduna waa cajiib. Lugaha shimbirtani waa kuwa u muuqda qariib. Shimbirtan dherarkeedu wuxuu u dhexeeyaa 6 ilaa 23 inch, iyadoo ku xidhan noocyada kala duwan ee kolba ay tahay. Habka ay u tarmaanna waa midka ugu layaabka badan ee aad weligaa maqasho, saaxiib, taasoo ay tahay macnaheedu in midda dhidig ay la kulantay 2 ilaa 3 lab, halka lab kastaana uu mas-uul ka yahay inuu ku fadhiisto ukunta uu dhalay oo uu kululeeyo. Marka ay hooyadu ukunta sidaas u dhigto, way sii dhaqaaqaysaa si ay lamaano cusub u raadsato amba nin cusub, halka labkuna uu yahay midka daryeela carruurta ilaa ay ka weynaadaan. Midka lab ee shimbirtan lagu magacaabo Jacana markuu khatar dareemo, wuxuu ubadkiisa ku qaadaa gudaha baalashiisa si aysan ugaadhu wax u yeelin, taasoo ka dhigta muuqaal ahaan mid la luga aada u badan, balse sababtu waa inay sida dhallaankeedii, mana aha inay leedahay luga aada u badan. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, shimbirtan hore ma u aragtay? Se magacee ayaad u taqaanaa? Qeybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.